Yaasiin, waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Magacayguna waa Cabdirashiid Maxamed Xambuuse. Professorkana waa salaamaya. Professor, aad baan kuu salaamay.
Cabdirashiid mudane, aad baana kuu salaamay.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, kolley wayna soo gaarayaa Yuusuf, insha Allah haddii lambarkiisa la helo ama uu soo waco waynu kusoo xiri doonaa intay doodu socoto. Aan weydiiyo Professor Xamud Ow Cali Maashay, sidee u aragtaa shirka ka dhacaya Turkiga? Xaaladiisa nooga waran, halka uu marayo hadda iyo qaabka iyo sida aad u aragtid.
Mudane Yaasiin iyo dhammaanba dadweynaha Soomaaliyeed ee dhegaysanaya, gidigiinba waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta in badan baa su-aala iga weydiiyey arrimahan oo dee muddo imika ilaa 3dii sane u dambeysaba ahayd. Mar walna anigu dee waxaan ku celceliyaa oo waxaan idhaahdaa arrimahani sida ay u socdaan waa arrimo qaldan. Soomaali inay heshiiso way fiican tahay, dadkuna inay isku yimaadiini way fiican tahay, in la wada tashana way fiican tahay, oo cid heshiis ka soo horjeedaay ma jirto. Laakiinse wax waliba sida aad u qeexdo problemka ama mushkiladda aad u qeexdo unbuu xalkeeduna noqonayaa. Haddii sida aad u qeexday arrintani ay qaldan tahayna, aakhirka dee waxaad uga dhici uun muxuu ahaa fashil iyo wax xunun baa kaaga soo bixi. Anigu waxaan leeyahay sida marka ugu horreysaba arrimahan loo dhigay dee waa arrimo qaldan, in badanna waan ku celceliyaa. Waxaana idhaahdaa 1960kii waxaan la baxnay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaana la tuuray baa ku qoran axdankii lixdankii, axdigii lixdankii ee Act of the Unionka waxaa ku qoran ee 27kii June 1960kii waxaa ku qoran Soomaaliya iyo Somaliland baa isku tegtay oo waxaa la abuuray Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya markaa waxaa la odhan jiray qaybta koonfurta oo de markii adduunku u dhiibay muxuu ahaa UN u dhiibtay Talyaaniga ayaa loo bixiyey magaca oo dee United Nations Trusteeship, oo de marka Soomaaliya magaca halka lagaga daraayay, halkana dee British Somaliland bay ahayd. Marka labadii magac markii la tuurayay waxaa lagu heshiiyey Somali Republic. Marka haddii aad asaantii waddanku lahaa iyo magacyadii waddanku lahaa ixtiraami weydo, qarannimadaadii markaa adigaa kala qaybiyey. UN tana saasaa inoogu qoran. Marka qarannimadu waxa weeye de waa mid dibadda iyo mid gudaha. Kii gudihii waanu aragnaayo maanta de kulley dalkii wuu kala daadsan yahay, laakiinse waxaan haysanaa qarannimadii dibaddu waa inoo dhan tahay oo dee adduunkiibaba inoo aqoonsan inaan waddan nahay oo waddan isku jira aan nahay, dawladdana waa dawlad taam oo la aqoonsan yahay. Marka haddii adigu aad qarannimadaadii gudaha kala qaybiso, taa dibaddana aakhirka waad waayi doontaa oo dee adduunku wuu arkaya waxa socda. Marka haddii aad laynkaa raacdo waa qalad. Ta kale waxa weeye marka la leeyahay Somaliland laftigeedu iyada laftigeeda sharxaad u baahan dee iyay masjisa Somaliland. Halkee baa lagu heshiiyey in magac Somaliland laha la qaato? Xuduudeeda goormaa lagu heshiiyey? Marka dawladda Soomaaliyeed waa dawlad Soomaaliyeed oo taama, laakiinse de marka ay heshiis galayso ama adduunka hor imanaysa marka horeba dee waa inay qeexdo waxaan magacyadan. Hadday qeexi weydana de waa qalad. Way marka qalad baa imanayo, dee adduunkii baa been loo sheegaya bay noqonaysaa. Marka imika waxaa mar kastaba dee fashilka keenayo waxa weeye in la yidhaahdo muxuu ahaa waqooyigii oo dhan laga soo qaato Hargeysa, in group Soomaaliyeed markaa laga fadilo ummadii kale, laga fadilo dadkii kale waqooyiga taagnaa laga fadilo. Waad ogtihiin de waqooyiga waxaa ka socda dee cidina kama qarsoona, wax qarsoona maaha inayna dad rabin fara badani, ayna rabin inay ka mid noqdaan magacan ayna qaataanna, ayna rabin jinsiyadda loogu yeedho, ayna rabin. Marka xadgudub bay ku tahay dadkaas oo dhan haddii de lagu qasbaayo magac la yidhaahdo Somaliland lagu qasbaayo, waa arrin qaldan. Fashilkana taasaa keenaysa in isla weynidan markaa groupkan Hargeysa, markaa dee qabiil ugama jeeda, dee groupka Hargeysa xakumaayo isla weynidan ay leeyihiin dad ka socda waqooyigu kama mid noqon karaan dawladdii Soomaaliyeed, taasaa keenaysa fasilkan, taasaa keenaysa. Waa in marka horeba dawladdii Soomaaliyeed groupkan isku sheegayo Somaliland inta ay ku kooban yihiin iyo inta ay masilaan dee uma ay sheegin oo runtii looma sheegin in ay Hargeysiya, Burciyo, Berberay ku kooban yihiin mise Low iyo Caddo ilaa iyo xadka Garowaa loo aqoonsan yahay. Marka haddii qeex weyda adigii baa fashilkii isku ridaya, adigii baana iswiiqaya. Marka dee wax la saxeexayana haddaad ula saxeexato dawlad ahaan.
Laba dowladood oo isku mid ah, adigiibaa fashilkii isku keenaya. Anigu waxaan ka sugaynay dowladda Soomaaliyeed, way og yihiin dhibta maanta ka taagan, oo taana waan ka hadli doonaa waqooyiga, in ay arrintan waqooyiga ka hadasho sidaa ay koonfuriba u kala leedahay gobollo iyo waqooyiguna gobollo u leeyahay. Marka dee kulley hadalka waan ku soo noqon doonaa, oo dee Cabdirashiidna waan la wadaagayaa, laakiinse waxa mar walba fashilka keenaya iyadoo waxaan laga hadlayo iyo ciddan wada hadlaysa ayna qeexnayn. Marka hadalkana waan kusoo noqonayaa, waana salaamantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Professor Xamud. Aan ku noqdo Cabdirashiid. Cabdirashiid, kolley waa sharaxay Professor Xamud dhibaatada, laakiin maxaad u malaynaysaa markii hore midhaa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland kama sii wada hadlaan arrimaha intaanay aadin Turkiga? Maxay had iyo jeer dhibku uga dhacaa markay tagaan Turkiga oo ka hor uga sii wada hadli waayaan intaanay meesha tegin?
Walaal, horta aad baad u mahadsan tahay. Dhammaanna waa salaamayaa shirka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa inaga dhegaysanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Doodani waa dood qiimo leh, waa dood wax ku ool ah, waa dood ka hadlaysa waxa maanta jira. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Professorku siduu u dhigdhigay waxa weeyaan waa sida xaqiiqdu ay tahay. Runtii waxa weeyaan dhibaatada waxaa keenay dowladda Soomaaliya oo Xamar ka jirta federaalka, oo runtii burbur badan kabacdi 25 years later weli aan xoog lahayn gudaheeda, waddanka gudihiisa militarigeedu aanu u dhisnayn, waddanka gudihiisiina gobolladoo dhanna awood badan ku lahayn, iyo qolada Somaliland sheeganaysa ee Hargeysa oo 25 sannadood nidaam dowladeed dhisayey, ku shaqaynayey, dhaqaale helay xoogaha last 10 years oo caalamkuna xoogaa siisiiyey, waddanka gudihiisana maalin kasta cid kasta ka urursada. Marka xoogaa waxay isbideen inay complete yihiin oo xoogaa isla weynida ay maanta shirka isla soo taageen, hebel iyo hebel hadduu la socdo wafdiga Xamar ka yimi oo ama guddiga wafdiga ah ee arrinta nala falanqayn doona, dee ma anagu imaan mayno. Waxaasi waa isla weynida ay maanta muujiyeen. Waxay noqonaysaa wax aad iyo aad looga xumaado, wax aad iyo aad loogu qoslo. Waa macnaha dee waa calooshila ciyaar weeye bay aniga ila muuqataa. Waxaa loo baahan yahay si majuura oo waayeelnimo ku jirto oo mas'uuliyadi ku jirto inay dadka ay rabaan inay u doodaan xataa ay sharaftooda intay qaadaan ay dadka kale si fiican ula xisaabtamaan haddii wax ka maqan yihiin. Anigu in wax ka maqan yihiin uma arko personally. Waxaan u arkaa anigoo dhowr iyo lixdankii ku dhashay waddankii Somali Democratic Republic oo xorta ahaa lixdankii kabacdi, maanta anigoo 50 jira, nin magaalooyinkii waddankayga ka mid ahaa intuu dawlad ka abuurtay ima odhan karo anaa ku metelaya, anoo qarankaygii Soomaaliyeed weli magaciisii sita, anigoo calankaygii huwan, anigoo qowmiyaddii waddankii aan ku dhashay weli sidiisii xorna ugu yahay oo aanu isticmaar dusha nagaga iman. Waxa weeyaan qolada Somaliland rabta inay dawlad gaara ka dhigto, dee waa inay siday caalamku u xisaabtamo u xisaabtantaa. Anigu waxaan u arkaa inay iyagu qaladka wadaan, gardarrada wadaan, siyaasadna uga jeedaan ay leeyihiin, sida mid siyaasiyiintooda hadda ka hor ka hadliyey ka yidhi caalamka. Waxay rabaan inay yidhaahdaan Soomaaliya qoladeedu nama ogola inaan la nego aanu la heshiino, waxba nooma ogola, waa kuwaas arka dawlad gaarana siiya. Siyaasad caynkaasoo runtii anigu aan u arko inaanay wax midho dhali kara ahayn. Meesha waxa siday tahay haddii laga duwo, sida professorku sheegay, oo magacaan jirin oo amaan la isku raacsanayn, meesha aad miiska la soo fadhiisatid, raggii masiirku ka go'ay ee dalka Soomaaliya u dhashay, xataa waqooyiga u dhashay oo walaalahooda inay iyagoo soo taagan dafiraan, dee waxay ila muuqataa niman aan serious ahayn weeye. Sidaan anigu u arko waxa weeyaan dawladda Soomaaliya ee federaalka oo aan weli si fiican isugu daba dhicin oo gacmo badan ku dhex jiraan ama maaragtay oo aan weli dawlad taama xoog le gudaha waddankiisa ka ahayn. Sida professorku sheegay, caalamka oo dhan waa lanaga ictiraafsan yahay, dawlad weeye, laakiin gudihii baa gobolladii iyo maamullo gaar oo kale oo hoos ka jira ayaa keenaya inay u hanjabaan maanta, inay awood u sheegtaan, inay iyagoo xoogaa Maamul dee muddo soo jiitamaya weeye oo sidii maanta ugu xoog badan yahay Somaliland maamulkooda sidaan anugu arko. Marka xataa gobollada Somaliland ay sheeganayso oo anigu aan guddoomiyaha Khaatumo State of Somalia u ahay, militarigoodu maalin kasta durduray ku hayaan. Dee waan ka wada sheekaysan doonaa waan umalanaya arrintaa.
Waya, waa iska soo noqonaynaa taas dhibka ka jira waqooyiga, laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa weli qaabka ay dowladda federaalka iyo Somaliland Turkiga shirka ay ku shirayaan. Haddii aan u noqdo Professor Xaamid, Xaamidow, in laysu tanaasulo oo la wada hadlo, la wada fadhiisto oo wixii dhiba oo Soomaaliya ka jiray la wada hadlo, maxaad ku diidan tihiin ninku oo aad in tanaasul la sameeyo soo maaha, oo labada dhinacba waxay diidan yihiin ay xoogaa iska turxaan bixiyaan, inta mar kasta laleeyahay far lagu fiiqayo, laleeyahay lama wada fadhiisan karo, lama wada hadli karo, hebel haddaanu ku jirin hebel kale lama fadhiisan karo? Soo maaha Soomaaliya xilligay isu iman lahayd, dadkuna waxay kala tabanayaan ay kala dhamaysan lahaayeen?
Yaasiino, mar labaad waad mahadsan tahay. Cabdirashiidna uu mahadsan yahay. Dhammaanna sharafta martida mar labaad waan salaamayaa. Waxa weeyaan tanaasulku mar walba uu fiican yahay oo dee siyaasaddaaba ku faraysa iyo bini-aadanimada ku faraysa in laisku tanaasulo. Kale cadaawadda in laga wada tanaasulona dee way fiican tahay, oo kulley bini aadamka oo dhanba jiritaankiisa waxaa ku jira in had iyo goor ale bini aadamku nabad ku wada noolaado. Markay dee dagaala dhacaanna bini aadamku had iyo goor inuu ka heshiiyo iyaa wanaagsan, oo dee taa cidina ma diidana, oo jiritaankii bini aadanka iyo jiritaankii nololeed baaba ku faraya taa. Haddii kale dee dadku waxay noqonayaan dad waalan oo dad fiyuuma noqonayaan. Laakiinse dhibta Soomaaliya ka dhacday giddi waynu wada ogsoonahay. Dad Soomaaliyeed ama reer Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed ama gobol Soomaaliyeed oyna dhibi ku dhicin ma jirto. Marka laga soo bilaabo Raas Gamboni ilaa Low Yacdo, ummadda Soomaaliyeed waxaa ku wada habsaday masiibo taariikhiya oo weligeed ku habsan. Dadkii Soomaalida wada arkaysa siday u burbureen. Dadka Soomaalida reer aan lagu tacadiyin oo Soomaali ma jiraan. Waxa weeyaan dhibta ka dhacday iyo haddii goor ale u sheeganayaan gruubka Hargeysa, waxaa jira iyakuna dhibaatooyin ka daran oo ka weyn oo ummada u geysteen oo dadka hareeryuha u geysteen markay soo galeen dhulka. Ilaa iyo 23 sanana dhib ay ku hayaan baa jira, oo ummadii yani sida u galaan lama malayn karo. Haddii la qorana waa la yaabi oo biniaadanku u anfariidi. Marka waxa weeyaan haddii la rabo Soomaaliya inay heshiisiso, waa in la qiro marka horeba in Soomaali oo dhan masiiba ku wada dhacday, reer walboo Soomaaliyana lagu tacadiyey, reer walboo Soomaaliyana dhibi soo gaadhay. Marka haddii xaqiiqada la isku sheego, runta la isku sheego, oo la yidhaha sidaan dhibtan uga bixi karnaa, oo daacada loo wada hadlo, dee ummaduhuba way isdili jireen weligeedba, taariikhan ummadu way isleen jireen, haddana waa laga heshiin jiray. Haddii ayna Soomaali taa ku wada hadal oona dee run ku wada hadal, dee waa been baan isku sheegaynaa. Iminka marka la leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland baa la heshiisiinaya, ciddan sababta loo heshiisiinaya marka ugu horreysaba dee haddana sheegaynin waa qalab. Soomaaliya oo koonfur oo dhana oo laga soo bilaabo muxuu ahaa ilaa Boosaaso ilaa iyo muxuu ahaa Raaskambooni oo ku soo duulay waqooyi oo dadkii waqooyi laayay ma jiraan? Waa been haddii la yidhahdo ma jiraan, ma jirto, waa been. Dadkoo waqooyi joogahoo koonfur ku duulay may jiraan oo siday u dhan yihiin ku wada duulay ma jiraan. Qabailka Soomaalida o dhan way isdileen, waqooyiga dhexdeedu way isdileen, ilaa maantadana dagaalada ka wada socda giddigeeda. Dadka koonfurta ku noolina way wada isdileen, laakiinse laba group oo isdilay oo iska hor yimiday oo laleeyahay waxa iyo waxaasay kala tabanayaan oo maanta la heshiisiinaya dee ma jirto. Dowladdii Siyaad Barrena dowlad waddanka dee waxay ahayd u dhaxayso dowlad central government bay ahayd, muxuu ahaa qabaa'il kastaa ku jiray, cid walbaa ku jirtay, golihii sareheeda muxuu ahaa kacaanka, dee cid walboo Soomaaliyeed baa ku jirtay. Haddii markaa dee tabasho laga sheegayo iyo tacadiil laga sheeganayo, waxaa dee rejiim jiray muxuu ahaa 69-kii ilaa 91-kii, meeshiina uu ka baxay manana jirana. 91-kii ilaa ka dambaysana dee dadkii la odhan jiray muxuu ahaa warlordska ama daolooshii kul tacadiyaad xadaafay geysteen oo xadaafa oo aad u fara badan bay geysteen. Somalilandan magacan sheeganaysa laftigeeda ummado dhan bay tacadi u geysteen oo xitaa magacyo dul sudheen oo calaamad dul sudheen oo ilaa maantada tacadi u geysanayaan. Marka haddii Soomaali la heshiisiinayo, dee ciddan la heshiisiinayo waa ayo wey? Ciddan laleeyahay Soomaaliya iyo Somaliland problemkan la xalilayo muxuu yahay? Ma tii waxa weeye Siyaad Barre iyo Hargeysa iyo Berberiya Burco ka dhexaysayba? Ma tii dadka warlordsku ay Muqdisho ku sameeyeen iyo Baydhabo ku sameeyeenba? Ma tii gobollada dhexe ka dhacdayba? Ma tii Awdal ka dhacdayba? Ma Khaatumo ka socota, taa Awdal ka socotaba? Ta xaggeeya weyn dadkan la xalinaya? Marka waxa weeye daacada la iskula hadlo. Soomaali dhib baa soo wada gaadhay.
Reer waliba reerka jaarka ah dhib baa soo wada kala gaadhay. Ummaddii Soomaaliyeed si daacada ha loo wada heshiiyo. Shirkii Carta waagaan anu waan tegey, 3 bilood baanan joogay waagaa, waa waanihii socdoo dhan baan ka qayb galay. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa shirkii ugu Soomaali intay isku timiday, ay dee 2000 oo Soomaaliya ilaa 1500 oo Soomaali intay meel fadhiisteen ay wada hadleen oo guryo ku wada hadlayeen oo wada doodayeen oo qabiil waliba eedii iyo wixii iyo dhib kasta uu sheeganayay oo dadku wada hadlayeen oo daacad wada hadlayeen. Shirar noocaasa haddii xitaa waddanka gudihiisa maanta lagu qabto, oo Muqdisho kale dee maanta waa nabad, dhul badan oo nabadaa jira lagu qabto, oo Soomaaliyaduuna cidna cid ka turjumaynin, cidna cid awna lahayn wakiil baan ka ahay, la wada hadlo, ummadda Soomaaliya way wada heshiin kartaa. Laakiinse markay noqoto Somaliland baan ka socdaayo, dad baan madaxa kaga jooga, anoo weliba dadkaa madaxa kaga joogo oo
Professor Xaamud, aan kaa dhex galo, laakiin adigu waxaad ahayd wasiiru dowlihii hore ee dowladdaad ahayd ayaa heshiiskan bilowday. Heshiiskan ay bilowday maxaad markii hore ugu talagasheen? Adigu laftaad waxaad ahayd wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waana waxaan dowladdaasaa bilowday inay heshiisiiso, loo heshiiyo waqooyi iyo koonfur. Marka idinku qoraal ma lahaydeen yaa iman kara shirka, yaan iman karin, yaa kasoo qeybgeli kara, yaasan kasoo qeybgeli karin, dadkaas xagee ka kala imanayaan, mise waxay ahayd un in loo wada hadlo waqooyi iyo koonfur? Bal halkaa yar qeex.
Halkaa waan qeexayaa. Waxa weeyaan dawladda kulley dee aan ku jiray anu dawlad ku meel gaaray ahayd. Waxaana ku shaqeynayna waxa la yidhaha road map oo adduunku noo dhiibay oo bishii July 2011-kii lagu soo sameeyey Kampala. Markii aanu tegnina kaasaa lanoo dhiibay qodobadii ku qornaa markaa, oo dee maogtahay muxuu ahaa qodobadii ku qornaa oo de security-ga lahaa, oo maogtahay in baarlaman la abuuro, in dawlad la abuuro, in muxuu ahaa political participation gobollada laga soo qaybgeliyo, arrimahaas oo dhan baa ku qornaa oo ku qornaa. Marka waxa weyan gobollada iyo jira iyo kuwii hore jirayba in laga soo qaybgeliyo shirarka. Marka arrintani de kolley waxay bilaabantay muxuu ahaa shirkii London waagii ugu horreysay, qodob labaad oo lasoo geliyey oo la yidhi muxuu ahaa waa in lala hadlo Somaliland, taasay kasoo gashay meeshu. Laakiinse anuu shaksi ahaan afkaarta iminka inagula hadlayo uman cid walna ku odhanayay, anoo dawladda Soomaali ku jira oo dee waddanka ku jira oo dawladdii ka mid a ayaan ku imiday muxuu ahaa socdaal magaalada Minneapolis. Marka waxay ahayd markii ugu horreysay Khaatumo la abuuray labada muxuu ahaa waagaas 2012-kii, shiralkan oo ilaa 4000 3000 oo Soomaali ay iskugu yimaadeen. Markaan la hadlayo waxaan ku idhi anoo dawladdii ka socda Khaatumo waan ictiraafsanahay, Awdalna waan ictiraafsanahay, dawladdiina waan ka socday. Anoo London tegey oo shir kale oo bidcadbadaa ka qayb galay iyadna shir Awdal aan ka qayb galay, anoo dawladdii ka socda ayaan idhi waxaan ictiraafsanahay Awdal iyo Khaatumo inay waddanka ka mid yihiin. Cid iyo cid igu qabsatay iyo cid igu qabsan kartayna ma jiro, waa dee xaqan ku hadlaayay, qof igu odhan karayna ma jirto.
Laakiin soo foodo maaha imaad adigu keligaa intaad meel soo taagtid, aduu aan dowladdaadi kala tashan, aad tiraahdo waa ictiraafay dowlad hebel iyo state hebel?
Ha, arrimo waxaa jira horta aan cidna fasax uga qaadan karin. Anuu shaksiyan waxaan ku dhashay muxuu ahaa gobolka Awdal ayaan ku dhashay, Cabdirashiidna gobolada Khaatumo ku dhashay. Waxa weeyaan cidna inaan Soomaali ahay ugama fasax qaadanayo, walaa madaxweyne aan uga fasax qaadanayn, walaa prime minister baan uga fasax qaadanayn, walaa cid kale aan uga fasax qaadanayn inaan dawladda waddanka Soomaaliyeed ka mid ahay. Marka ugu horeysaba anoo ka socda Awdal ayaan haddana dawladdii ku jiray. Haddii aanan ku jiri lahayn waxaa laga yaabaa dee ina waxaan doona odhan lahaa, laakiinse waabaan ku jiraaba. Markaan horeba dawladdii haddaan ka mid ahay, anoo ka socda weliba Awdal aan ka mid ahay, macnihii already taas waxay ku caddaynaysaa inaan waddankii ka mid ahay. Marka kelmaddan aan idhi inaan waddanka Awdal ay ka mid tahay, Khaatuma aan ka mid tahay, wasiiradoodii baa ku jira Hargeysa, wasiiradoodii baa ku jira. Marka horeba haddayna ka mid ahayn dawladda Soomaaliyeed dee way ka saari lahayd xukuumadda soo darteen. Marka dee ima odhan karaan muxuu ahaa hadal qaladaad ku hadashay. Hadday iyaku odhan waayaanna dee iyo ka jirtaa, laakiinse anu waan odhanayaa, dee kamana fasax qaadanayo.
Waayahay, aan u gudbo Cabdirashiid. Cabdirashiid, ayaamahan madaxweynaha Khaatimo wuxuu joogay, lagu arkayay isagoo la shiraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Arrintaa wax mana fikrada ma naga siin kartaa ama ma nooga sheegi kartaa waxyaalaha ay shirkaas kusoo wada qaateen?
Aad baad u mahadsan tahay, Yaasiin. Mar kale, Professor Mansheeye, Madaxweyne Cali Khaliif Xamar wuxuu u joogaa waa danaha Khaatumo State of Somalia. Wuxuu u shaqeeyaa day and night inuu dalka dantooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo masiirkooda uu kala hadlo Cid kasta oo dantu ugu jirto. Xasan Sheikhna waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka, waana dee ninkii dalka Soomaaliya madaxda u wada ahaa, including Khaatumo State of Somalia, goboladeeda iyo dadkeedaba. Marka wuxuu u joogaa dee inuu kala shiro danaha dalka guud ahaan iyo gaar ahaan danaha gobollada Khaatumo State of Somalia, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa uga hirgalay waxyaalo badan baa uga hirgalay, isla fahmeen. Berigii hore waxaa ku dhex jiray xoogaa political tashuush oo iyagoo aan kafool kafool isu hor fadhiisan baa geeska la isgeliyey. Berigii horena Cali Khaliif, saad og tahay, madaxweynuhu markuu u ordayey, Cali Khaliifna wuxuu u orday kursiga baarlamanka inuu noqdo guddoomiyaha baarlamanka qaranka Soomaaliyeed. Kursigaa nasiib wanaag, nasiib dara muu helin, laakiin kaalinta labaad buu galay. Xildhibaanadii u codeeyey Cali Khaliif, iyagoo sidoodii codkooda u midaysan yahay, Xasan Sheekh qoladii u footay buu ku jiray. Marka bilowgii dawladdii markii la dhisayna, xoogaa labadooda waxa soo kala dhex galay khilaaf yar. Madaxweynaha Cali Khaliif oo isagu mar walba danaynayey gobollada Khaatumo State of Somalia, gobolkaas Sool, Sanaag iyo Cayn, dhibaatada iyo cadaadiska ay ku hayso qoladan Hargeysa oo ay ugu cudud sheeganayso, iyagoo ugu faanaya hubkii qaranka Soomaaliyeed ee laga dhaxlay dowladdii Soomaaliya iyo waxay meelaha ka soo urursadeenba, oo shacabkii iyo dalkii runtii ku abuse garaynaya, ayuu damcay inuu kala hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan odhan karaa, maaragtay, khibrad weyn uma lahayn siyaasadda iyo biological chemistry systemka waddanka. Xoogaa isfahmi waan baa ka dhacay. Hadda shirarkii maalmihii dhaweed ay galeen, si wanaagsan oo calool xaaran, sida Cali Khaliif sheegay, ayay uga wada hadleen, isu saamaxeen, isu afgarteen. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu qirtay, ballan qaadayna inuu qaladaado sameeyey, wixii mustaqbalka soo socdana uu gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu dee uu madaxweynena uu yahay una taageeri doono. Dee arrintaasina aad bay nooga farxisay haddaanu nahay shacabweynaha guud ee gobollada waqooyi oo dhan, ilen maadaama aanu qaranka Soomaaliyeed ka mid nahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh ee federaalku waa dalkiisii, waa dadkiisii, dee inuu ka farxiyana waajib bay ku tahay oo inuu madax u yahay uu xusuusto. Marka Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, runtii wuxuu u joogaa Xamar waa danaha Khaatumo. Madaxweynihii buu la kulmay, way isfahmeen. Prime ministerkii buu la kulmay, way isfahmeen. Hay-adaha caalamiga ah ee Xamar ka howlgala ee deeqaha bixiya ama arrimaha Soomaaliya dib u heshiisiinta iyo New Dealkii qaabilsanaana dee way isfahmeen. Dee meel fiican bay xaaladdu maraysaa.
Waayahay, haddii aan ku weydiiyo su-aal kale oo ah, Cali Khaliif madaxweyne ayaa loo doortay, loogana doortay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ilaa haddana Xamar buu fadhiyaa. Sida mar aan wareysanaynay madaxweynihii hore ee Khaatumo Indhasheel, wuxuu noo sheegay inuu fadhiisan doono magaalada Xamar, uuna hagaajin doono xiriirka federaalka iyo goboladaas la yidhaahdo Khaatumo oo isagu shaqo ku leeyahay. Miyaysan ahayn madaxweynuhu inuu ku noqdo dhulkii oo isagu hawshiisa sii wato, una daayo Indhasheel oo isagu yidhi waxaan ku shuqul leeyahay imaan xiriirkaas aan sameeyo dowladda federaalka iyo Khaatumo?
Waad mahadsan tahay. Horta Cali Khaliif Galaydh, sidaad og tahayba, siyaasadda Soomaaliya ama professionally wuxuu ka shaqaynaya 50 sannadood. Darajooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya madaxweynun buusan ka noqon dalka Soomaaliya guud ahaan. Nin aad iyo aad uga warhaya weeye siyaasadda guud ee caalamka iyo ta Soomaaliyaba. Nin aftahana weeye, nin dad badan yaqaanin weeye, nin xidhiidh badan leh weeye. Marka Cali Khaliif Xamar isagoo jooga ayuu Khaatumo State of Somalia uu ka maamulaa halkaa. Waxaa kaloo jooga oo ku sugan dalka gudihiisa madaxweyne ku-xigeenkiisii, waxaa kaloo jooga golihii wasiirada, golihii baarlamanka, ciidankii. Marka hawshu way socotaa. Cali Khaliif isagoo Xamar xafiiskiisu yahay ayuu halkaa ka hogaaminayaa. Xamarna ma aha dee waddan uu ajanabi ku yahay, waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed. Khaatumo State of Somaliana inay hoos tagto. Marka everyday meeshuu isagoo jooga uu shaqada ka wadaa. Annaga maanta waxaa noola muhiimsan guulaha Cali Khaliif soo hoynayo inay la mid tahay guulaha uu soo hooyey Shell, oo labadooda wada side by side ka shaqaynaya, ay danaha guud ee Khaatumo ay Xamar u joogaan. Madaxweynuhuna dee isagoo Xamar joogu shaqadii wadaa, si dhaqsaana waa u tegaya haddii lahaydma markay dee loo baahdo. Laakiin hawshii waxay u socotaa si aan caadi ahayn oo aan dee meelna looga tabin, ilan maaragtay Modern world baynu joognaayo, communicationku waa cir iyo dhul iyo meel walba iyo hawadaba, waa maalin kasta waa la is arkaa. Marka arrintaa annagu waxaan u aragnaa guul weeye. Cali Khaliif Xamar guulo waaweyn buu ka soo hooyey. Waad mahadsantahay.
Waayahay, aan ku xejiyo Maashay, Professor Maashaye, su-aashaan ku weydiinaya. Weli waxaynu ku jirnaa wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta burburay. Aynu aan kuweydiiyo su-aal ah: madaxweynaha dowladda federaalka siyaasadiisii ma umalanaysaa ee dib inay wada heshiiyaan Somaliland iyo Soomaaliya? Awal wuxuu u diri jiray dad aan ka tirsanayn gobolada waqooyi, haddana wuxuu ku daray gobolka Awdal xildhibaan kasoo jeeda, wasiir kasoo jeeda Khaatumo iyo Maakhir uu kasoo jeeda wasiirkii hore. Siyaasadiisa qaabka dadku ay sheegayaan ama isla dhex marayaan, waxay leeyihin wax badan buu ka bedelay. Marka ma umalanaysaa ima wax ka bedelay? Sababta uga bedelayna maxaad umalanaysaa imika?
Horta kulley de waxyaala iminka aan arrimihii horta aan ku diidanaa waan ka hadlay shirka oo de markii ugu horreysaan bilaabay. Laakiinse kulleyba de wafdiga Soomaalidu ka socdaayey, de Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka socdaayey, kulleyba de waa inuu dadkao dhan ka kooban yahay. Marka haddii la yidhaahdo dee dad gaaraha laga reebo, la yidhaahdo de marka horeba markaa qaran ma tihid, marka waa lagu xukumaa oo de qarannimadaadii markaa waa waxbaa lagu yeelinayaa oo waxbaa lagu sheegayaa oo waxaa dhebaa lagu leeyahay. Marka ugu horreysaba waxaa laga yaabaa inay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horreysay uu dareemo inuu yahay de madaxweynaha dalka Soomaaliyeed. Waayo marba haddii de uu diray dad waddanka oo dhan kasoo socda oo dadki waddankii oo dhan ka yimiday, shir caalamiya loo qabanaya hadduu u diray, dee arrintaasi waxa weeyaan arrin wixii dee loo igmaday iyo xilkii dee run ahaantii siday ahayd inuu fuliyo dee uu fahmay bay ka dhigan tahay. Waayo awal had marka laleeyahay dee ha laga reebo dadka ka socda gobollada laga socdo, already marka way wiiqantay muxuu ahaa qarannimadaadii iyo madaxweynenimadaadii iyo wixii oo dhan. Hadaladana haddii aad ku koobtood u kala qaado un dee waqooyi iyo koonfurna, marka de waxay noqonaysaa aanad ficil ahaanna u fuliso, de markaa adigiyo madaxweynihiiba waddankii kala qaybiyeyba oo kala kaxeeyeyba. Marka kulley arrintani de waa arrin de ma odhan karo kulley de waxa la yidhahdaa laa shukri cala alwaajib. Madaxweyne Xasan Sheekh markii la dooranayey de waa madaxweynihii waddanka. Habeenkii la dooranayeyna de madashii lagu doortay waaban taagnaaba. In fact waanan markaa waanan lay waraystay oo idaacada ajanabi ay waraysatay. Aad baan ugu farxay oo yani aad baan ugu farxay in madaxweyne taama oo waddanku leeyahay la doorto, oo si caadiyo oo dimuqraadiyana loo doorto. Waa markii dee labaaday, markii labaad ay taasina dhacday ilaa 67-kii. Marka waxa de waa xilkiisii loo doortay iyuunbuu fuliyey, waana dee ku hambalyaynaya.
Waayahay, laakiin ma umalaynaysaa mar labaad in laysu soo noqonayo mar haddii durtaba iyagoo aan la wada fadhiisan la yidhi hebel shirka ma soo gelayo, sidaanu shir ku burburay? Ma umalaynaysaa mar labaad ma isku laaban doonaa iyadoo laga bedelay wasiiradii hadda ay diidanayeen in la bedeli doono?
Horta mar walba wax walba waa inayna duruufuhu ku xakumin, waa inay ku xakumaan realityga waddanka ka jiraaya ama runta ka jirta waddanka, gobollada waddanka ka jiraaya. Waqooyiga waad la socotaa, gobollada waqooyiga, muxuu ahaa, areada Laasqoray, Baran, Khaatumo ilaa iyo Awdal, intaasoo dhan waad la socotaa. Xitaa beelaha dhexe laftigooda inayna dad badani ogolayn. Majority-ga dadku waxaa laga yaabaa gobollada badanka oo dhan inayna ogolayn baa laga yaabaa arrintan goyida. Dee cid hafti laga qaaday oo daacad loo waa dulintuu yimiday iyadoo xor leeyahay laga qaadina ma jirto. Marka waxa weeyaan anu waxaan mar walba ku celcelinaya, waxaan leeyahay arrintan sida dhabaha loo waajaho. Ha ayaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Aan ku noqdo inagoo gabagabadii ku jirna Cabdirashiid. Cabdirashiid, ayaamahan waxaa ka socday dagaalo goosgoosa ayaa waxay ka socdeen Khaatumo. Dagaalada wax ma nooga sheegi kartaa iyo qaabka ay ku bilowdeen iyo halka ay hadda marayaan?
Walaalow, horta anigu waxaan aad iyo aad uga xumahay dagaalada joogtada ah ee ka jira gobollada Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool iyo Cayn, oo ay wadaan groupkaas Hargeysa jooga. Waa group aan xeerinayn nabadgelyada, group aan xeerinayn wada deganaanshaha, group aan xeerinayn soomaalinimada, group aan waxba xeerinayn weeye, oo runtii nabaddiid ah oo tacaddi wada oo maalin kasta bal xaggee baa lagu arkay ciidan kolonyo ah oo 50 technica ah oo maalinba tuulo weeraraya?
Oo yay weerarayaan? Waa shacabkii meesha deganaa bay burburinayaan, waxay barakicinayaan dadkii, dadkii bay cabsiinayaan, dadkii bay isaga dhigayaan sidii waxaan la qaban karin, oo si aanay maaragtay madaxaba ula soo kicin oo aanay odhan Soomaali baanu nahay. Niman wada weeye wax aanad garanayn. Nimankaa wax aan maanta ku matelo ma garanayo oo bini-aadanimo ah. Waxa weeyaan siyaasad aan soomaalinimadu dhaqan u lahayn, horena u jiri jirin, xeerna u lahayn, kana dhexayn weeye. Marka waxa weeye dee arrinta dagaalada waxay ku qaadeen gobolka Saaxdheer eriyadiisa. Waxa fadhiya oo ay ku og yihiin garaadkii guud ee gobollada Khaatimo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Nimanka garaadkii guud ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku duulaya, xaggee bay kula hadheen abaal iyo xishood iyo soomaalinimo iyo wanaag? Iyo sideebaa berito yay berito la wada hadlayaan, yay la negotiate garanayaan, yay nabad ay weydiisanayaan berito, yay u xeer dhiganayaan? Xabadda tani waa la iskaga celiyey. Maalintii dhawa dagaal xun bay soo qaadeen, waa laga soo saaray iyagoo baryootomaya oo sida madaxweynaha Khaatumo State of Somalia sheegay publicly, ergay soo dirsadeen le war meelaanu ka baxno noo baneeya si aanan ciidanka iyagoo aanay u godoom u gumaadnin, dad muslimaynu nahay. Sidii bay kaga baxeen oo kaga carareen meeshii. Baabuur baa lagaga gubay, dhaawac baa gaaray, ciidamadoodii baa xataa sida aan maqlaya iska hor yimi oo maanta kuwii galbeedka ka soo jeeda o dhan ay yidhahaan dagaalka waa ka baxayn, annagu cid aanu la dagaalamayno garan mayno.
Waya guddoomiye, haddaan ku weydiiyo su'aal noqonaysa, magaalada Xamar waxaa jooga madaxweynihii, wuxuu rabaa heshiis inuu halka ka galo. Haddii aad tidhahdaan Puntland waa col oo iyaga la dagaalantaan, oo aad tidhahdaan Somaliland waa col, aad tidhahdaan Xamarna waa la heshiinaya, arrintaasi say noqonaysaa?
Walaalow, colnimada annagu cidna colaad kuma hayno. Colaadda waxa nagu wada iyo xabadda nagu wada iyo military forceka nagu wada oo dhulka yaga raba inay ku amar taagleeyaan oo xaalufiyaan oo u soo guuraan oo dadka yaga qaxiyaan waa rejiimka Hargeysa wey. Dagaal kale cid kale kulama jiro, iyagaana na soo doontay, iyagaa na daandaansanaya, iyagaa military ka joogaa dhulka yaga. Laascaanood intay ku duulaan bay Gambare ku duulayaan, Gambaray ka duulayaan, Kalabaydh bay ka duulayaan, Kalabaydh bay ka duulayaan, Saaxdheer bay ka duulayaan, Saaxdheer bay ka duulayaan, Dabataag bay ka duulayaan, Dabataag bay ka duulayaan, waxa Cayn bay tegayaan iyo Kalshaale. Waxaasoo dhani waa gobolladii Khaatumo State of Somalia. Puntland dagaal nagama dhexeeyo, waa dad walaalo wada degan. Siyaasadda madax reer Garowe ayaa xoogaha ku qallafsan gobolka macnaha Khaatumo State of Somalia jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda ayay la dagaalameen, laakiin military nagu kusoo duulo Khaatumo State ma joogo, xabad ku socotaa dadka shacabka iyaga ma joogo, barakac ay ku hayaan ma jirto. Maadaama deegaanka Khaatumo uu ka mid ahaan jiray Puntland, isku hadlayn badan baa dadku ka qabay, shacabka iyo dadka siyaasiyiintuba, in maanta ay dadka difaacaan. 7 sano kadib maalin keliya xataa publicly may odhan dalka kan annagaa difaacayna. Waxa weeye taas weeye xoogaa siyaasaddaas un weeye Puntland. Annagu dagaal kulama jiro, iyana dagaal nagulama jiraan, colaadina nagama dhexayso. Horta shacabka guud ee reer Puntland waa dad Soomaaliyeed, dad walaala wada degannahay weeye. Laakiin nimanka gardarrada iyo weerarka joogtada iyo barakaca joogtada iyo military forceka joogtada ah oo aanay waxba ka xishoonayn waa qolada Hargeysa weeye. Waxa soomaalinimada baabi'inaya maalin kastana intay calan kale soo samaysteen raba inay sii burburiyaan waa qolada Hargeysa weeye. Qolada maanta shir Soomaaliyeed ka kacay oo yidhi haddaanan hebel iyo hebel ay ku jiraan waa ka kacaynaa oo kibray kibray kibray, qolada Hargeysa weeye.
Waya.
Waxaan leeyahay
Aan halka kaa dhex galo. Hadda waxaad noo sheegaysay in madaxweynaha Khaatimo uu joogo Xamar, uu joogo sidii uu Soomaaliya isugu keeni lahaa, madaxweynaha ula hadli lahaa, uuna yahay siyaasi aada u weyn. Muxuu u aadi waayey gobollada waqooyi oo Hargeysa uga raadin waayey nabadda uu Xamar ka raadinayay oo Hargeysa uga raadin waayey, oran waayey dadka isku dhimanaya waa dad Soomaaliya, dadka isleynaya waa dad Soomaaliya, aynu heshiino, oo halkaa uga raadin waayey nabadda?
Horta Hargeysa inay Soomaali yihiin ba waa dafirsan yihiin. Horta taa iga xusuuso Yaasiinow, soomaalinimaday dafireenba. Kuma odhanayaan Soomaali baynu nahaye aan wada hadalno. Waxay kuleeyihiin anaa kule, anaa ku haysta, anaa ku xukuma, Somaliland baa tahay. Ninka la yidhahdo Saleeban Gaal waa guddoomiyaha guurtida golaha sare ee Somaliland. Weriyaa weydiiye oo yidhi Cali Khaliif waxa nabad buu ogol yahay inuu idinla hadlo, maxaanu kala hadlaynaa buu yidhi. Waa nin jabhadaynayo oo Somaliland ha ku soo biiro waddankan, ha yimaado Hargeysa oo hadduu rabo ha ka shaqaysto.
Adeer, ninku dafirsan jiritaankayba oo xataa inaad dalkaagii uu ku amarku taagleynayaba dafirsan, oo dafirsan in dalkaagii burburayo, oo dafirsan in dhaqaalahaagii burburayo, oo dafirsan inuu military occupation kugu hayo, dee ma isagaaba ogolba? Wuxuuba kuleeyahay Cali Khaliif maxaanu kala hadlaa? Cali Khaliif mar walba nabad buu ku baaqaa. Wuxuu yidhahdaa annagu nabad baanu rabnaa, wada degenaanshaanu rabnaa, wada hadal baanu rabnaa, wanaag baanu rabnaa. Dee ciyaarta taangada laba qof baa ciyaara, hal keligii ma ciyaari karo. Qolada Hargeysa walaal cidna kama ogola nabad, cidna la shakaysan maayaan. Shirkii caalamkao dhani maanta isugu keenay waad arkaysay kibirka iyo dabdarrada ay uga kaceen meesha oo yidhahdeen hebel iyo hebel baa ku jira. Waxaasoo kalena dee qarannimo maaha.
Waayo Cabdirashiid, waayo Cabdirashiid, waa kuusoo noqonayaa. Aan u gudbo Professor Xamid. Professor, ayaamahan waxaa ka jiray Awdal lafteeda dhaqdhaqaaq aada u fara badan. Waxaynu ognahay Suldaan Wabar inuu laftiisu buuraha galay kuna dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland. Ma umalaynaysaa nabadii gobollada waqooyi inay ka soo darayso, sidaa uu hadda sheegayo guddoomiyaha inay ka socdo dagaal Khaatumo, dhinaca kale oo iyada lafteeda Awdala uu dee suldaankaasi uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland? Arrintaas see u aragtaa?
Yasin, horta waxa weeyaan nabadda oo nabad oo dhani waxa u sala xorriyadda u sala, nabad oo dhan cadaaladda u sala. Nabad meelna laguma sheegi karo meel dadka lagu tacadiyayo ama meel dadka la qasbayo. Marba hadduu qof ku cagajuglaynayo oo 23 sano iskaga kaa dhigayo dawlad, oo haddii aad hadashana qori madaxa kaaga qabanayo, haddii aad dadku mudaharaadana rasaas lagu furayo, guryaha saqda dhexe dadka loogu soo dhacayo oo la geynayo Madheeriya Hargeysa la geynayo, dee taasi marka horeba dee nabad may ahayd. Waxa weeyaan shalaytadan laftigeeda magaalada Lowyacado waxaa jirtay haweeney xanuunsanaysay, Jabuuti baa lagu waday, kaariyoona lagu waday. Askartii halkaa ay dhigteen Hargeysay oo dadka dee baad ka qaada oo qofkii halkaa marayo qofka soo galayaba $30 dadka awoodin ka qaado. Islaantii xanuunsanaysay bay yidhaahdeen $30 keen, haddii kale la dhaafin maayo. Islaantii sidii loo marmaya halkii ku dhifantay. Mudaharaad laga dhigayana kulley inaad waxaad ka aragteen baa laga yaabaa YouTubeyada tacdiyada ay ku hayaan dadka taasa ka mid a. Gabadh umula oo imikadaa umushay magaalo la yidhaahdo Boon oo Boorama ka sii xigta dariiqa jidka marka loo socdo Saylac, iyada laftigeeda saqdii habeennimo intoo gurigii laga baxaa Hargeysa la geeyey. Marka tacdiyada noocaasina waa tacadiye socday ilaa iyo 23 sano. Imikada aan kula hadlayo magaalada Boorama afarteeda jihaba waxaa dhigteen gaadhiyaal technica iyo madaafiic oo magaalada ku soo foorara. Askartay haysteen Hargeysa joogtana magaalada Boorama ilaa iyo Quljeed meel la yidhaahdo eriyadaas oo dhan ayay daadsan yihiin oo dadkii ay ku hayaan tacaddi aan la malayn karin. Marka bixitaankan oo baxay dee suldaanku ilaa iyo bishii December 4teediiba iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Shidabile oo meerkii Boorama ee hore ahaan jiray iyo salaadiin fara badan oo kaloo socotay iyo dadka dee waxgaradka la joogida, dee dadkoodii waxay u rabaan dee nabad, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan tacadigaa dadka lagu hayo iyo dhibtaa loo geysanayo. Marka horeba dee arrin dagaalayo kuma wadaan, arrin waxay rabaan nabadayna si ay dadka uga dulqaadaan dee wuxuu ku habsaday ee dadkii moogtahay dhibaatada u keenay ee dee gaajadaa baday ee dulligaa baday ee nabadda u diiday ee degenaanshaha u diiday. Waxaan ii sheegayaa maanta magaalada Boorama dadku markay doonayaan muxuu ahaa in ay moogtahay ay rabaan baasaboor Soomaaliya inay helaan, inay ku qasabto inay u dhoofaan ama Muqdisho ama Addis Ababa ama Garoowe si ay baasaboor Soomaaliya u soo qaataan. Waa ciddii dee dadkooda joogay dibadaha looga dalbaday la soo sargaraynayo. Yacni magaaladii Boorama ama magaalooyinkii dee u dhowaa oo dhan dadkii baasaboor Soomaaliya kama heli karaan, loomana ogola. Marka qofkii miskiinka isagoon waxba haysan ayay kalifaysaa inuu $1,500 ku kalifo ilaa Muqdisho ama Garowe
Laakiin Professor Xamud, rag badan oo iyagu laftoodu suldaanaa ayaa laftoodu shir qabsaday oo ka hadlay nabad inay ku nool yihiin, barwaaqo inay ku nool yihiin. Suldaan Wabar isagu kee la rumayn karaa oo la oran karaa kaasaa sax?
Wallahi anu waxaan ku leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa dowlad taama, iyaday waajib ku tahay inay arrinta saxdo. Ciidamo AMISOMA ayay keeni kartaa gobollada Awdal, ciidamo AMISOMA ayay keeni kartaa gobollada Maakhir iyo muxuu ahaa Khaatumo, oo keeni karta dhulka oo dhan. Markaasaana la ogaan karaa xaqiiqada dhabta ee ka jirta. Way maanta qof dee baahan oo miskiina oo dhulkii jooga ama dee oday waayeela oo suldaana oo carruurtiisii qori lagu hayo, waxa ugu horreeya oo ka fikiraya waa carruurtaada badbaadi.
Laakiin waxaad ogaataa arrintan meesha waxaa ka soo socdaa qofka dee jaahilo umaana garanaynin, waxa ka socdana qofka jaahilo umaana garanaynin. Meeshan tacaddi baa ka socda, meeshan dhib baa ka socota, meeshan waxaa ka soo socda arrin foolxun. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo adduun weynaha oo dhan iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhan ba waxaa ku waajiba dee faragelin inay sameeyaan. Dowladda Soomaaliyeedna dadka lama mormi karto, dee ma odhan karto oday hebelna sidan u hadlay, suldaan hebelna siduu u hadlay. Dee xil baa ka saaran waajiba, waayo dee iyada loo aqoonsan yahay inuu yacdo ilaa muxuu inay mas'uul ka tahay. Marka horeba ummadda Soomaaliyeed ee cabuursan ee lagu tooganayo haddii calan Soomaaliyeed ay la soo baxdo, wana haruna waa loogu dilay oo dad lagu laayay calan Soomaaliyeed bay la soo baxeen. Calan Soomaaliyeed aan loo ogolayn, aan loo ogolayn wadamada jaarka ay tegaan, aan loo ogolaan inay meel u baxaan. Ummaddaa dee waxaa u badbaada intaana meesha foolxuma ka imanin dee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed halkii ay waxaan leeyahay shirarka la qabanayo ee Turkiga lagu qabanayo waxaa ka horreeya in muxuaha marka horeba ay yimaadiin ciidamo nabad waqti nabadgelyada ka shaqeeya oo adduunka ka socda ay goboladan.
Way
Markaa dabeetana laftigeeda dib loo bilaabo markaa shirarka la qabanayo, shirarkaasoo goboladana dadkii dhab ahaanta masilayey ee runta ahaa ee masilayey marka ay tagaan shirarka.
Way aan u gudbo guddoomiyaha Khaatumo ee Minnesota, Cabdirashiid. Cabdirashiid, hadda Khaatumo 4tii sano waa kusii socotaa, dadyo waa ku dhegaysanaya iyo annagaba, ma noo tilmaami kartaa wax marka laga soo bilaabo maamulka ilaa hadda wax horumar ah oo la taaban karo ay ka samayso goboladaas, marka laga reebo madaxweyne ay samaysay iyo baarlamaan ay samaysay?
Waxaan ugu bishaareynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caalamka dambiisa joogta iyo dadka reer Khaatumaba, 100 sannadood muddo laga joogo sandanada maanta Khaatumo ay ku jirto ayaa ugu dambeysay inay iyagoo organize ah ay dawlad iyo maamul leeyihiin. Qolada Hargeysa joogtaa waxay yidhaahdaan berri aanu qaadanay meel calan Soomaaliyeed oo xora oo ciidan leh oo madaxtooye leh laga taago. Taleex baa ugu horreysay dhul Soomaaliyeed. Wixii ka horreeyey beela beelay ahaayeen iyo boqortooyooyin yaryar iyo oo deegaanka, laakiin magac Soomaaliyeed meel laga taago oo dawlada oo ka xora gumaysi Taleex baa ugu horreysay. Horta taa waxaan ugu bishaaraynaya taariikhda Soomaalida inay saa u aqoonsanaato. Ta kale waxaan leeyahay maanta deegaanka Khaatumo waxaa laga dhisay maamul deegaano aada u fara badan oo ku baahsan dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, meelaha Khaatumo degtoo dhan, wuuna kobcayaa every single day. Ciidan baa jira maanta Khaatuma oo military ah oo well equipped ah oo maalin kasta tababarku uu kobcayo oo unidadu taatikadoodu kordhiso. Sababta keentay weeye last three, saddexdii wiiga ugu dambeeyey in qolada Hargeysa SNM-ta ciidankooda aada loo jabiyey. Niman baabuur saaran oo iska yaacayay ahaan jireen. Dadkana waa la fahmay, waa la ishabeeyey, ciidan baa la abuuray, taatikadoodaa la fahmay. Waxa weeyaan reer Khaatumo maanta waa dawlad kobcasa. 3 sano ayaanu jiray, saddexdaas sannadood wax weyn baa qabsoomay. Maamul taama weeye, maamul ciidan la weeye, maamul Buuhoodle booliiska ka hawlgala, dhaqaalihiisa isagaa la soo baxa.
Laakiin Cabdirashiid ow, aan kaa dhex galo. Warkii hore intaanay Khaatumo bilooban, Somaliland haddaanu sidaad sheegaysa u raacno, Somaliland waxay haysatay Laascanood oo keliya. Maanta waxay haysataa meelo aada u fara badan. Hadda waxaad noo sheegaysay in garaadkii ay askar iyo booliis iyo militariba usoo dirsadeen inay soo qabtaan oo eegayaan. Ciidan ahaan iyo maamul ahaan xaggee la taaban karaa oo aad maanta noo sheegi kartaa oo leedahay waa la gaadhay ama halkaasay Somaliland haysatay oo aanu ka saarnay?
Wax ciidan bay kasoo saddex meelood kasoo dagaal galeen 2 wiig ka hor. Saax Dheer bay ku socdeen. Koono walba waa laga fadhiistay intaanay Saax Dheer gaarin. Meel Dabataag la yidhaahdo, Dherkeen Geeye la yidhaahdo, ciidankii go'doon baa la geliyey. Markii hore aan riboodkaa ku siiyey, 2 casho markay meesha ku xidhnaayeen ayay soo dirsadeen ergooyin. Dadka deegaanka ah bay u tageen, abhis iyo bini-aadanimay bilaabeen. Waxaa loo furay waddadii ay ku carari lahaayeen oo keliya. Garaadka haddii ay heli lahaayeen ama way dili lahaayeen ama maanta intay kaamarada soo ku qabtaan bay odhan lahayen garaadkii Dhulbahantaanu qabanay ee reer Khaatumo. Waxa weeyaan nimanka saa aanu xishoonayn weeye ee aan dawladnimada iyo biniaadanimada midna aqoon Ee ku duulaya isinkii ugu sarreeyey isimada Khaatumo. Marka waa caabiyeen ciidanka Khaatumaa caabiyey, ciidanka Khaatumaa soo caydhiyey, ciidanka Khaatumaa ka gubay tignikadoodii. Ciidanka Khaatumo ayaa maanta heerkaa gaadhsiiyey inay u cararaan oog maanta iyagii loogu garnaqayo oo ciidamadii galbeedka ka yimi ay yidhahdeen dagaalka noocan oo kale geli mayno. Marka Khaatumo walaale waa maamul buuxa, dadkii oo dhanna aad bay ugu helan yihiin, maantay ugu taageero badan tahay, maantay ugu xoog badan tahay. Hadda waxay isugu soo urureen waa Laascaanood iyo intaa yaree laamiga, taana waa la isugu imaanaya sida ugu dhaqsaha badan. Waad ogeydoo 4 wiil ka hor Laascaanood baa loogu galay oo ciidankoodiiyo meesha lagu kala firdhiyey. Waxaa loogu galay Xudun oo iminka ay ilaa iminka ka maqan yihiin oo ay ku noqdeen gobolka Sanaag u carareen. Marka nin kugu maqan weeye ninka Khaatumo, it's not like nin waddanka kaaga cararaya haddaad tahay. Marka inaad aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa dadka iyaga geesinimadooda iyo kartida ay muujiyeen iyo siday isaga caabiyeen nimankan daalinimada wada ee aan soomaalinimada wadin.
Waanu fahnay taas. Okay, aanu gudbo Professor Xamud. Professor Xamud, ayaamahan waxaa jiray kacdoon aada u fara badan oo ka jiray maamulka Somaliland, xisbiyadoodu ismucaaradkaahi ay dagaal iyo wax culaamiyeen inay haddii aan doorasho dhicin. Ma malanaysaa in ay ka dhici doonto doorasho goboladaas la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ama Somaliland, hadba sidii aad adigu taqaan?
Horta Yaasiinow, dee kulley anigu muxuu ahaa doorashooyinkoodu kulley badanka iskuma hawlo, waayo waxa weeyaan doorashooyinkan ay ka sheekeynayaan iyo waxan dee ay ka hadlayaan, haddii ay dee eryadooda ku kooban tahay, dee waxa weeye dee xaq bay uleeyihiin, iyagaa ikhtiyaar leh. Laakiinse waxaad moodaa in muxuu ahaa doorashooyinkoodani ay dee waxyaala badan oo kale ku salaysan yihiin. Marka anu badanka kulley de arrintan iskuma hawlo, waayo dee marka ugu horreysa maba ictiraafsaniba, oo waxa weeyaan waxaan u arkaa dee dad dulmi ku socda, oo haddii aan u arki lahaa muxuu ahaa dee dad dimuqraadi ahoo ay dadkoodu raalli ka yihiin oo aan tacaddi sameynaya, waaba laga yaabaa inaan doodo badan ka hadli lahaa. Laakiinse marka hore dee waxa weeyaan anu qabiilna markaa uma jeedo, laakiinse waxaan groupkoodan oo
Laakiin de Professor Xamud lafteeda waa timaadaa Borame doorashadaasi.
Ha timaade, waa doorasho qasaba oo dee kulley adduunka waad ogtahoo qofka meel intuu qabsado dee kulley wuxuu doonu samayn karaa, sanaadiiq buu keensan karaa, wuxuu doonu samayn karaa, ikhtiyaar buu leeyahay, waa isagaa qorigii haysta oo dee waad ogtahay ba adduunka meelo fara badan oo dee waa iska wax jira weeyaan. Xitaa dadka inta lasoo saaraa la odhan karaa sacabtuma oo cabsi bay ku tumi karaan waxay doonaan, laakiin dee run maaha oo dee kulley waa iska been. Anu waxaan ku leeyahay kolleyba doorashada baan ka gudbaya, waxa weeyaan marka ugu horreysaba waa ceeb in dagaalo qabiil ay waddanka ka dhacaan. Dawladda Soomaaliyeedna lacagaha ay adduunka ka hesho waa de waan ogahay oo dee kulley dawladdaba waan ku jiray, tani waa dee dawladdaba oo dee ka weyn, lacaga fara badan bay adduunka ka heshaa. Waxyaalaha adduunka ay ka helaysana iyadiibaa mas-uul ka ah xaggii ay geynayso iyo halkii ay marinayso. Marka inkastoona dee dawlad Soomaaliyeed oo dee ay tamar daran weli ay tahay oona dee awood lahayn, haddana lacagaha badan ay helayso way ku abuuri kartay ciidan, way ka abuuri kartay Awdal, cidda soomaalinimada rabto way taageeri kartay, lacagay siin kartay. Khaatumo iyo muxuu ahaa iyo Maakhir ciidamo Soomaaliyeed oo dhaba iyo dadka oo dhan way ka abuuri kartay. Marka dadkan lagama soo tacadiyeen, lagumana soo xadgudbeen.
Laakiin aan kaa dhex galo.
Dad qabaa'il oo isku hub urursadaayna ma jireen. Marka waxaan ku leeyahay arrintaa da kulley dawladda Soomaalida way aad bay uga gaabinaysaa. Dagaalada qabiilkuna dee kulley dadka colaad bay ku abuuraan, laakiinse haddii qaranku jiro oo qaranku soo farageliya arrintan, waa horena soo faragelin lahaa, arrimahani ma socdeen oo dagaalada qabiilka iyo waxaan dadku isku urursanaya ma dhaceen.
Professor Xamid, aan kaa dhex galo, dawladda aad sheegaysa soo maaha dawladda Xamar joogto, iyadoo maalin kasta hoteeladeedii la qarxinayo, wasiiradeedii la dhaawacayo, amnigii Xamar baa sugila, sida u iman kartaa ilaa iyo Boorame ay ciidan uga hirgelin kartaa? Ilaa Xamar waxay qaban kari weyday amnigii.
Waxaan ku sheegayaa muxuu ahaa marka lacag adduunka laga helo, dawladda Soomaalidu xaq waxay u leedahay oo dee adduunka ay ka codsan kartaa gobollada qaarkood in la siiyo iyo gobolladoo dhan ba la siiyo. Cid u diidi kartaa ma jiro, de waa dawlad taama oon cidna ka amar qaadanaynin. Imikada laftigeeda Hargeysa dawladda Soomaalidu ugu ogoshahay in lacag la siiyo. Lacagtaa la siiyo ee malaayiinka ama noqon kartaba 100 milyan ama 200 milyan ama 50 milyan, 40, waxay doonaan ha noqoto. Waxaan ognahay in dadka lagu laayo oo lagu caburiyo muxuu ahaa dadka ay moogtahay in yar uun soomaalinimo aaminsan.
Marka haddii la awoodayba in Hargeysa lacag la siiyo oo kuwii goynta rabayba lacag la siiyo, dowladda Soomaaliyeed ma fahmi karo waxaa $1 usii laan lahay dadka Awdal ama dadkaa dhaqdhaqaaqun wada ama dadka Khaatumo ama dadka Maakhir. Waxay in yar oo taageera anuguba lihiba dee waan ogahayba dee ciidan Soomaaliyeed ma jirin, awoodeedana waan arkaya inay cida keeni karin, laakiinse way jiraan awoodo kala fara oo badan oo dee iyadoo ayna keenayno adduunkii laga helayay. Waxaa adduunka laga helayana gobolladani qaybtoodii bay ku leeyihiin. Markastaba qaybtoodii mashaariic ahneed goboladan way maqan tahay. Awdal aan ku leeyahay, Maakhir aan ku leeyahay, Khaatumo aan ku leeyahay, dadkaa lagu tacdiyahayo o dhan projectkii la siin lahaa ee adduunka loogu sheegi lahaa way maqan tahay, wixii loo tari lahaa way maqan tahay, wixii ciidan ahaan lagu taagurayn lahaa ile wadankii ka miyiin xaq bay uleeyihiin. Ninka Xamar jooguna dee xaq uma leh in ciidankiisa loo dhiso, ninka Xamar hareerihiisa un ka joogi in moogta in isaga la difaacuun dee xaq uma laha, in Villa Soomaaliya in la difaacuun xaq uma laha. Ninka Low Yacda jooga ama haweeneyda Low Yacda joogna xaq bay u leedahay in la difaaco. In muxuu ahaa odayga waayeelkii Khaatumo joogay ma in jooga muxuu ahaa Laascaanood ama dee Baran jooga ama Laasqoray, xaq buu u leeyahay dowladda Soomaaliyeed wixii uu ku noolaan lahaa qaybta kaga soo hagaagtay in la siiyo. Marka waxaan aan sheegayo oo dhani maaha wax muxuu ahaa baryo ah, waa wixii ummadda Soomaaliyeed aan ku lahayn, qaranka Soomaaliyeed aan ku lahayn. Markaan 60kii xorriyadda qaadanay wixii ummadda aan kaga mid noqonay wey. Haddii dowladda Soomaaliyeed sida ay kusii wadana oo sii wada aakhirkana, dee dadkan waxay ku abuuraysaa colaad iyaga laftigooda dee way shekeeyaan Soomaalinimadu, way isweydiin doonaan Soomaalinimadu maxay tahay, waddanka Soomaaliyeed aan ka mid ahay in muxuu ahaa ay dafirayay muxuu yahay, waddanka Soomaaliyeed aan ka mid ahay in adduunka wixii xaq aan ugu lahay siinaynin muxuu yahay, waddanka Soomaaliyeed in sharafta iyo difaacaynin muxuu yahay, waddanka Soomaalida ii hadlaynin muxuu yahay, waddanka Soomaalida shirar Tarkiga intuu ku qabto magacaygii dafiraya ee ogolaaday in xitaa haddii laygu soo diro dowladdii Soomaaliyeed laka saara qof inuu ka aqbalo ay tahay. Su-aalahaas oo dhan bu hadhow qofku isweydiinaya, taa la ogaado.
Waayahay, aad baan umahadsan tahay. Inagoo gabagabadii ku jirna, waxaan Cabdirashiid ayaan weydiinayaa guddoomiyaha